Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada wararka aad caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ehelada taliya Sayid Cali oo banaanbax ay cadaalad ku dalbanayeen ka dhigay magaalada Muqdisho, xildhibaano iyo gudoomiyaha golaha shacabka oo ku baxay shacab banaanbax ka dhigay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, wafdi ka socda dowladda Turkiga oo soo gaaray magaalada Muqdisho, kormeerna ku tegay xarunta hay-adda dambibaarista ee CID da, ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo tababar loogu soo xiray dalka Jabuuti, tirada qoysaska ka barakacay fatahaadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo korortay. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Sacuudiga oo bilowday inay xirxirto dadka baraha bulshada ku dhaliila ciidamada Israa'iiliyiinta. Daawadayaal, intaasi waxay aan qodobada wararkeena ugu waaweynaa. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Ehelada taliya Sayid Cali oo dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa maanta banaanbax ka dhigay magaalada Muqdisho. Waa qaar ka mid a ehelada iyo weliba qoyska Allah u naxariistay Sayid Cali oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo ku geeriyooday dhowaan israsaaseyn ciidamo ka tirsan NISA iyo ciidamo ka mid a ilaaladiisa ku dhex martay isgoyska Boondheere ee magaalada Muqdisho. Waxaana qaar ka mid a banaanbaxayaasha oo watay sawirka taliya Sayid Cali ay ka dalbadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya in markaasi cadaalad loo keeno wiilkooda, islamarkaana askartii dishay gacanta lagu soo dhigo, sidoo kalena tiirka la geeyo, islamarkaana aysan duugi doonin ilaa laga aaso.
Waxaan rabnaa cadaalad. Waxaan ka rabnaa dowladda federaalka, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, taliyaha ciidanka, taliyaha nabad sugidda. Waxaan ka rabnaa cadaaladaan ka rabnaa. Lama rabo mar walba askari dowladda ka tirsan in bilaa macno loo dilo, misna meel loo raaca aan lahayn. Mar walba dhibaatadaasaan tabanaynaa. Waxaan ku tabaynaa sida dadka maqaalka ahee dadka u badan yihiin. Waxaan ku tabaynaa ciidamada nabad sugiddaan ku tabaynaa oo maaragtay ilaah kuma darnaadee degmada Boondheere dadka ka shaqeeya ka mida. Waxaan rabnaa cadaalad. Waxaan rabnaa maaragtay ilaah kuma darnaa, annaga muwaadiniinaan nahay, wiilka wiilkeyna waaye, dalkan waxbaan ka leenahay. Waxaan nahay beesha Galmaaxyoonisaan nahay, khaasatan Cabdulla Galmaxaan nahay. Annaga waana la yaqaanaa, dad nabadeedaan nahay, dad Abgaal Ismaanaan na yaqaan, Abgaal Ismaan Mudulood way naqaana, Cabdulla Galmaxadaan nahay.
Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, annaga cadaalada u baahan nahay. Dadka gobolka Banaadir u dhasha baan nahay. Nalama ugaarsan karo, saraakiisheenna lama ugaarsan karo. Sambalo jaalaha oo xilka haayo daraad wariyaa nagala xiray oo wiilkaala qaraabe eh gobta Galmaaxyoonisaa la beegsahaa. Waxa socda waa beegsi. Dowladnimo magaalada Muqdisho kama jirto. Bishaa gudaheedaa wariye nagala bishaana wiil nagala xiray. Bishaan waayo wariye Xuseen Cabdul waa taqaanaa. Bishaa nagala xiray waa inaad arkeen. Shalan waxaa naga dhintay wiilkaan oo asiga gurigiisa inta loo beegsan, inta la dhaawacay, la dhammaystiray. Waa beegsi gobta Galmaaxyoonisa maahane waxa maahan walax minalahay ku dhaca maahan. Sambaloosha anagoona beegsaa, anagoona ugaarsaa, ninkii dhiig loo dhaqaaqay taagan tahay. Dowlad ma ka jirto. Xasan Sheekh waa cambaaraheynaa.
Waxaan ka cabanaynaa wiilaa nagala dilay oo aqoon-yaana, waxay didisha noolama keenin. Waxaa layidhi ninka nabad sugidda hubka dhiibaa xiran, haddana sarkaalaa nagala dilay. Madaxdayna waa la weeraraa, ninka noo soo baxo haldoora waa nagala dilaa. Wax la yeeli karana ma ahan. Waxa waaye ha noolaan waaye, cadaawad waay tan, cadaawad gaara waa, beegsi gaaraa nagu socdo. Annaga in waxba aan noola ongolayna noo muuqato. Waxaan nagu haayaan dad annaga naga lasheenoo nagu beela oo Abgaal Ismaan nala ah iyo kuwo kale oo Abgaal kaarka ku xoqdo. Marka ilma adeeryaalo, hurdada ka kaca.
Annaga wiilkeen maxaa lagu dilay? Wuxuu ahay sarkaal soo shaqeeyey, 5 sano waddanka ka maqnaay, baadilaa lagu dilay. War aawa madaxweynihii, aawa ra'iisul wasaarihii, aawa guddoomiyihii gobolkii, aaway wadankii, aawa sargaal malimiya, xildhibaankayga aaway? Maxaa Sayd Cali lagu dilay? Way ogtaa dowladda, gurigiisa lagu weeraray. Maxay ugu hadli la'dahay? Talaajo ku jiraa. Waxaa weeraray ciidamada nabad sugidda ee Alfi Guruub aa weerareen. Haddana asaa dhaawaca inta la qaaday, asaa haddana baabuurka saarnaa, xabado loogu sii daray, dhashiiga loogu sii daray, dhabarka laga geliyey, dig feeroo yaalaa, talaajo ku jiraa. Maxaa lagu dilay Sayd Cali? Cadaaladoo rabiyaa Sayd Cali, cadaaladoo rabiyaa.
Intaas kadib qaar ka mid ah banaanbaxyaasha oo banaanbax ka dhigay isgooska Sanca ayaa waxa ay soo aadeen dhinaca isgooska Boondheere ee magaalada Muqdisho ilaa Taalada Daljirka Daahsoon. Ha yeeshee markii ay ku dhoweyey isgooska Boondheere, waxaa waddada u galay qaar ka mid ah ciidamada ilaalada shacabka loo yaqaano ee dharcadka, kuwaas oo jirdil xoogan u geystay. Qaar ka mid ah oo Risaala TV la hadlana waxa ay sheegeen.
Asoo afkaada igu dhiftaa ku dhahay, saa u bannaan bixi kartaa hawn oonu igu dhiftay. Cadaalad ma jirtaa ku dhahay, ma jirto cadaalad, ma jirto, ma jirto, ma jirto cadaalad. Wiilkeenana ayagaa dileen. Haddaa u bannaan bixi karnana saasaan waxay. Bistoolad waay, bistoolad. Xabadda xataa intu igu soo rideen oo ila gafeen ee bistoolad igu dhiftay, intuu soo booday mawdo. Nabad sugidda waay oo meesha joogto. Ya dharcad, dharcad.
Waa gartay. Maxaa u imaatay marka hore?
Ya waxaan u imaanay wiil walaalkeeya oo gurigiisa lagu soo weeraray, oo cadaalad darro loogu soo weerar, oo wax lagu soo weerar ilaa hadda aana fahamsanayn aa u imaanay. Haddaa u imaan oo bannaan bixi magtana, sababtaa ugu bannaan bixi kartaa ceedda aa xabad inta nagula soo ridaa nagula dhaawacay. Waa u jeedaa dhiigga baxaayo.
Maxaa idin qorshaysan?
Waxaa noo qorshaysan hadda xataa isbitaal aadi ma ilaa iyo cadaaladda keelaa ku dhahay, saasoo igu xirnaa madaxa.
Anoo banaan baxayo, wiilka adeerku banaan baxayo oo hadda dowladda
Maxaa kugu dhacay?
Biskoolada ugu dhif garaac.
Yaa kugu dhifaa?
Kuwa dhinaca kuwa jooga.
Sababtay kugu dhifteen?
Qalad ay ugu dhifteen.
Cabdiqaadir Jakaar, Risaala TV, Muqdisho. Dhinaca kale daawadayaal, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku baxay dadka banaanbaxa dhigayay, kuwaas oo ka dhigayay Taalada Daljirka Dahsoon, islamarkaana dalbanayay inay cadaalad u helaan dilka Allah u naxariistee taliyihii Sayid Cali oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka. Xildhibaan Xusul iyo sidoo kaleeto xildhibaan Yuusuf Kabaal oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa la hadlay shacabkii banaanbaxa dhigayay.
Allahu cadaaladii oo Korneyl Sayid Cali aa raadi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad isdejisiin, maskaxdiina dejisiin, wax lasii hadlayn, wax kaloo noolna aan lasii dilin, dhibaato kalena aan lasii samaynin, insha Allah. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, intii dhimatana cadaaladday heli doontaa. Cid allaale ciddii wax dishana, insha Allah, waxaan rajaynaynaa inay sharciga hortiisa la keeno hadduu Ilaahay yidhaaha. Unukaana raadinayna, unukaana idin horkacayna. Idinkana waxaa laydinka rabaa si degan oo dowladnimadana waxaa waaye, dowladdana waxaa waaye shacabkaa iskale, shicibkuna dowladdo iska leeyahay. Intaba waxaa la rabaa in laysku tixgeliyo, leesxaq dhowro. Waxaan ka shaqayn doonaa, insha Allahu, cadaaladda oo Sayid Cali ood raadinaysiin aan ka wada shaqayn doonaa, insha Allah, waana gaari doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad isdejisiin. Aad iyo aadaadna u mahadsantihin. Wabillahi tawfiiq. Waxaana ku wareeji.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto sargaalkeennii qaaliga ahaa ee guud ahaan qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba ka baxay, ee naga geeriyooday, Sid Cali, iyo wiilkii kale ee hadda asigana naga geeriyooday oo isagana cadaalad raadinta aad halkaan u taagantihiin u geeriyooday. Dhammaantood ba Allaha u naxariisto. Dhaawicii meeshaas ka dhacayna Allaha u booga dhayo. Idinkana waa ku mahadsan tihiin sida wanaagsan nabadgelyada ah aad boorarka u soo qaadateen oo marada guduuda madaxa ugu soo xidhateen oo bannaanbaxa nabadeed oon dhibaato lagu samaynin, oon laami lagu gubin, oon dad lagu dhibaataynin aad samayseen. Insha Allahu tacaala, annagana halkan waxaan u taagannahay waa matalaadiini, waa raadinta cadaalad inay helaan marxuumiintaas iyo dadka dhaawacyada ah. Waxaan rabnaa saacaddan wixii ka dambeeya in halkaas dareenkiina aad muujiseen aad ku sintaan.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo isna goobta tegey ayaa waxa uu ka hadlay dilka taliya Sayid Cali, isagoo bulshada ugu baaqay inay joojiyaan si aan cadowga ugu soo dhex dhuuman, siduu hadalka u dhigay.
Waxaan rabnaa marka inaan cadowga nugu soo dhex gambannin, inaan inoogala faa'iidaysan oo bannaanbaxa aan samaynayno mid laqdaba wado iyo mid xumaan ujeeda iyo mid dhiiggayna oo xalaal u yahay ayaa idinku soo dhex dhuuma karo. Markaasaa dadkii uu ku waxyeelaynayaa. Marka annagoo dhiig baadi goobaynayaana dhiig kale naga daadanin. Saas waxaan leeyahay, inta hadda joogto halkaani waxaa waajib naga saaran yahay inaan badbaadinno nafta walaalka, inaan badbaadinno, hadday naftaada tahay iyo hadday naftayda tahay iyo hadday naf kaloo walaal ay tahayba, inaan badbaadinno. Waxaana ku badbaadi karnaa nabad iyo silmi ayaan ku badbaadi karnaa, laakiin mid cadow ah Oo kulligeynba cadow aan u wada nahay ayaana soo dhex gelaayo, taasaan ula jeednaa. Midda labaad, xildhibaanadii federaalka Soomaaliya waa xildhibaanadaynii qaranka, waa nimankii nagu matelaayey, maaragtay, dowladda nagu matelaayey. Ayaga ayaa ballan qaaday inay baadi goobayaan cadaaladdii taliyihii Siid Cali, inay baadi goobayaan.
Kaas gudoomiyaha gobolka Banaadir ayuu daawadayaal ahaa. Markaana wafdi ka socda dowladda Turkiga ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, iyagoo kormeer ku tagay xarunta hay-adda dembi baarista ee CID da. Shukri Caabi Cabdi ayaa dhamaystiraysa.
Wafdigan oo hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda ee dowladda Turkiga ayaa maanta kormeeray qeybaha kala duwan ee xarunta CID-da, iyaga oo kulan la qaatay saraakiisha xarunta. Waxaa sidoo kale kormeerka ku helinayay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda cadaaladda Soomaaliya. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey booqashada iyo kormeerka wafdigan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan nagu soo booqday oo maanta ku soo dhoweynay wafdi heer sare ah oo ka socda walaalaha dowladda walaalaha nahay ee Turkiga, oo hogaaminaya wasiir ku-xigeenka cadaaladda, madaxa baarista shaybaarka iyo safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kaleeto agaasimayaal ah ayaan ku soo dhoweynay maanta xarunta booliiska dambe baarista hoggaanka CID da. Waxayna nuugu yimaadeen inay sidii horey ay nuugu caawin jireenba ay arkaan waxa annaga aan hayno, ayna na caawiyaan, na garab istaagaan, garab istaag ay u samaynayaan ciidanka booliiska, horumarin ay dhinac kasta ah hoggaanka ku saabsan hoggaanka CID da inay noo sameeyaan. Arrintaas ayay maanta nagu soo booqdeen, waana soo dhoweynay. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah inay wax fiican ay ka soo baxaan baan rajaynaynaa. Wuxuuna noogu dhammaatay booqashadeennu si fiican oo jawi degan ayay noogu dhammaatay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliyana waxaa tababar loogu soo xiray wadanka Jabuuti, sida warkan uu ku faahfaahinayo Liibaan Cabdulaahi Xuseen.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeye Guud Sulub Axmed Firin, ayaa tababar u soo xiray ciidan ka tirsan daraawiishta booliska Soomaaliyeed, kuwaas oo muddo tababar ugu socday dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Tababarkan oo muddo ka socday dalka Jabuuti ayaa waxaa kaalin ka geystay dowladda Talyaaniga iyo Jabuuti. Ciidanka tababarka loo soo xiray ayaa ka tirsan daraawiishta booliska Soomaaliyeed, waana dufcaddii 20aad. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeye Guud Sulub Axmed Firin, oo ciidankan tababarka u soo xiray ayaa bogaadiyey dadaalka iyo tababar adeyga ay muujiyeen ciidankan muddadii u socday tababarkani.
Waxaan rabaa inaan si mugle ugu mahadceliyo dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti, oo runtii ku sifowday garab istaagga iyo dhismaha qarannimada Soomaaliyeed, kulana magac baxday Hiil Walaal. Aad iyo aad baan rabaa inaan u dhaho dadka iyo dalkan reer Jabuuti iyo madaxdoodaba waad mahadsan tihiin. Dadka Soomaaliyeedna wanaagga iyo garab istaagga iyo walaalnimada aad gudanaysaan, la garab taagan tihiin, way idin og yihiin. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahadceliyo dowladda Talyaaniga oo ciidanka booliiska iyo dadka Soomaaliyeed ayaguna taageero buuxda la garab taagan, oo maantay munaasabadda halkan ka dhacaysa qayb weyn ayaguna ka ahaa tababarka ciidankan aan maaragtay maanta u xafladaynayn. Runtii maalin walba waa maalin ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed waxay ku jiraan halgan, waxay ku jiraan soo kabasho ay ka soo kabanayaan waxyaabo fara badan oo ay dadkeennu ay goobjoog u soo ahaayeen ama ay u soo joogeen oo dalku uu soo maray. Waxaan u gudubnay oo dadkeennu ay u gudbeen dhismo iyo qarandhis. Waxay ku jiraan ciidamada qalabka sida ay xorayn iyo ka xorayn khawaariij iyo xumeeye aanu bixinnay maaragtay mid dhiigga dadka ka macaasha oo runtii mar kasta Ka shaqeeya asagu waxa xun ee dhabarjabinaya ama dib u celinaya dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan is leenahay way fahmeen dadka iyo dalka Soomaaliyeed xumeeyahaas iyo qaran xumeeyahaas muddada dheer aan ku soo jirnay. Way fahmeen, wayna la dagaalameen. Meesha ugu fiicnayd baanu marinaynaa. Waxaan is leenahay inaan mar dhow, haddii Alla idmo, ka sifayn doono ama dadku dalku uu noqon doono dalka ugu amniga iyo nolosha fiican inuu noqon doono ayaan rajaynaynaa. Guud ahaan waxqabadka iyo xoreynta dowladda Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sida ay meesha ay maanta wax marinayaan waa meel ay dadka Soomaaliyeed ay ku faani karaan. Waa meel qof kasta oo na taageera iyo cid kasta oo naga caawisa dhismaha ciidamada qalabka sida iyo dhismaha gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ku faani karaan oo ay dhihi karaan wax la yidhaahdo waa la caawin karaa. Shaqadii aan qabannayna way ka muuqataa dadka Soomaaliyeed, ciidamadii aan tababarnay iyo dhismihii qalabka iyo agabka isugu jiray, dad iyo agabba isugu jiray ee aan ku caawinay dadka Soomaaliyeed, way guteen waajibaadkoodii baa la dhihi karaa. Oo
Tirada qoysaska ka barakacay fatahaadaha iyo daadadka roobka ee magaalada Beledweyne ayaa kordhay. Waxaa warkan ka diyaariyay soona koobaya waryaheena Ilyaas Daawud Xasan.
Kadib roobab mihigaana oo saacadihii lasoo dhaafay ka da-ay xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sababay in ay barakacaan dad badan oo ku dhaqnaa xaafado ka tirsan magaaladaasi. Xaafadda Laanta Kutimbo ee ku taalla gudaha magaalada Beledweyne ayaa dadka ugu badan ay ka barakaceen kadib markii roobab saacadihii lasoo dhaafay ka da-ay gudaha magaalada Beledweyne, islamarkaana roobabkaasi biyaha kasoo rogmaday ay buuxdhaafiyeen kanaalada magaalada Beledweyne, ay keentay in kanaaladu ay ku rogmadaan gudaha xaafadaha magaaladaasi. Kanaalka xaafadda Dhagax Jibisa ayaa la sheegayaa in uu ku rogmaday Laanta Kutimbo ee magaalada Beledweyne, waxaana dad badan oo deganaa xaafadaasi gebi ahaanba ay isaga barakaceen. Qoysaska qaarkood ayaa la sheegayaa in xaafadaha magaalada Beledweyne ay ku go'doomeen, iyadoo ay jirtay in dad badan oo ku dhaqnaa xaafadahaasi ay isaga barakaceen. Wariye Dhaqan Khaliif Cabdi oo ka mid ah wariyaasha ku sugan magaalada Beledweyne islamarkaana waramay warbaahinta Risaala ayaa waxa uu faahfaahiyey dadka ka barakacay magaalada Beledweyne iyo meelaha ay u barakaceen.
Waa mahadsantahay horta bahda Risaala TV. Marka labaad, magaalada Beledweyne horta xalay waxaa ka dhacay roobab aada xoogan oo bilowday abaare 11-kii galabnimo ilaa uu soo gaaray 3 saac habeenimo. Miya marka xaafado badanaa ku gootoonsan, dad badanaa meesha ku gootoomay, biyo badanaa aa ku fatahay xaafadaha. Waxaa ku barakacay ilaa iyo boqolaal ruux, boqolaal qoysaa ku barakacay. Marka niyo waa kaas xaaladda magaalada. Niyo xaafadaha waxaa waaye xaafadda waxaaba u banaatay xaafada Gooshin, gaar ahaan Laanta Ku Tiimbo. Badanaa xaafadaas waa xaafada go'toonsan oo xitaa ciyaalka qaar ay biyaha ay ka qaadi gaareen xaafadaha, sida aan saakad u tagnay ee nooga sheegeen qoysaska ku nool meeshaasi. Xalay laamiga magaalada weyn qoysasaa ku dhex bariyey, ilaa hadda joogaa ka barakaca kor u socdo magaalada banaankeeda.
Kanaalka soo jabsaday xaafadda Kutimbo iyo xaafadaha kale Beledweyne saameynta ku yeesha waa kee?
Niyow keligaas waxaa waaye keliga oo boondada Nurxawaad amaba keliga oo Dhagax Jibis meesha oo webiga ka galo. Marka keligaas waa niyow keliga oo xalay soo fatahay oo badanaa geystay.
Dadkii ka barakacay Laanta Kutimbo xaggee aadeen?
Niyow dadkaas waxay barakaceen dad qeybo waxay u barakaceen Faarac xaafadada aaday, dad waxaa aaday, dad Ceel Jaalle aadeen, dad ilaa Hiiraanbile aadeen. Qofba meeshii oo hadba meesha uu hoyga uu ka helayo aadaniyo.
Balse hakii dhaqdhaqaaqyada ee Beledweyne ka waran iyo saameynta ka dhalatay robabkii xalay ka da-ay guud ahaan magaalada?
Wallaahi niyo roobabkii dad badan ay xalay saameyn ku reebeen, sida dad aan filayn inay biyo imaanaan xala aan ku iyo dad aan filanayn biyahan inay biyo imaanayna xala biyo kadiis ay ku imaadeen, iyagoo wax diyaarsanayn oo wax raashin wax kiyo aan u diyaarsanayn ama wax baabuur ay wax ku guuraan ayna u diyaarsanayn oo xalay biyo xaafaduud ugu soo galeen, daqiiqado yarna ay ku buuxsheen.
Webiga ka waran biyaha uu wado?
Wallaahi niyo webiga saaka biyo xoog loo wadaa, niyo biyo xoog loo wadaa webiga. Asna waxaa ilaa horey u fatahaad waaba ka sameynaayo, inkastoona gadaal hadda biyo oo ayna kasoo dhaweynay Etoobiya dhankaas fatahaada ugu badan waxaa geystay waxaa waaye keligan oo magaalada ku dhex yaal.
Wax khasaare ah oo ka dhasha marka laga reebo barakaca oo qoysaska ay sameynayaan oo uu geystay roobabkii xalay ilaa shalay galab da'ayay miyaa jira, iyo biyaha fatahaada kanaalka Dhagax Jibis ee xaafadda Laanta Kutimbo?
Wallaahi miyo khasaare naf ah ma jiro, laakiin khasaare maalaa jiro oo waxaa waaye dad badanaa raashinkoodii iyo waxoodii ay meesha uga dhex qoyeen, dad badanaa joodariyaashii iyo waxay ku jiifanayeen uga dhex qoyeen, dadaa xal laamiga dhex seexday, yani meel ay jiiftaan waaya jiro oo wax dhana alaabta dhanka qoyday.
Roobabka xilliga guga ayaa ka cortay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka, waxaana meelaha uu ka da'ay ka mid ah magaalada Beledweyne oo uu saameyn ku yeeshay roobkaasi.
Mahadsanid Ilyaas. Halkaa warkaasi ka daawanaysaana waa Risaala TV. Daawadayaal, markaana wararka dibadda. Dowladda Sacuudiga ayaa markaasi waxa ay kordhisay inay xirxirto dadka baraha bulshada ku dhaliila Israa'iiliyiinta. Sacuudiga ayaa la sheegay inuu sare u qaaday xarig muwaadiniinta Sacuudiga ee baraha bulshada ku baahiyey hadalada ka dhanka Israa'iil iyo caradooda xasuuqa magaalada Gaza, sida ay sheegta Bloomberg oo xiganaysa diblomaasiyiin iyo kooxaha xuquuqul insaanka. Warbixinta ayaa sheegtay in la xiray nin ku baahiyey baraha bulshada in la cafin Israa'iil, qof kaloo isagana ku baaqay in la qaado maqaayadaha cunnada ee shirkadaha Mareykanka ee taageera Israa'iil isagana markaasi la xiray. Waxaana tallaabadan ay tahay mid si weyn u cambaareen qaar ka mid ah wadamada Carabta. Daawadayaal, wararkeeni 24-ka saac ee Risaala TV ee caawana waa naga intaa.